Cana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Masraayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan High Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saacadihiina kasoo gudubnay gabadhan iyo sidoo kale Baabajey ayaa baraha bulshada aada u qabsaday. Gabadhan waa hooyo Soomaali. Horta arrinta horta isku haysto hal marba muuqaalka aa isla daawana, qaybta falanqaynta waa iska imaan doonaa.
Walaalo, waxaan rabnaa gabadhaas baan rabnaa inaad dhegaysatid, markaad dhegaysatid inaad u jawaabtid.
Waa dhegeysanaye, waa dhegeysanaye.
Haye.
Waxay tiri barnaamij lottery iga caawiye, muuqaal oo iga duubay. Aniga barnaamij lottery weligay kama duubin. Gabadhan horta weligay ma arkin. Gabadhan barnaamijka lotteryga ka duubay, fiidiyogeedana wuu ku jiraa page-keyga, hala fiiriyo haddii ay isku weji yihiin, haddii ay iida tahay. Kitaab jaamacan gacanta u gelin karaa. Weligay inaan arkin aniga oo aan lottery ka duubin, hal gabar aan ka duubin. Abaay, aan dhammaysta hadalka. Muuqaalka meesha
Ha dhamaysto, markuu dhamaysto hadal.
Muxsinow, hadalka markaan dhammaysto.
Waa may baaba, waa sax, xaq waa u leedahay.
Muuqaalka meeshuu yaalay sheegaysaa. Muuqaalka markii ay sheegto kadib, page-keyga meel kasta hala galo, ha laga soo fiiriyo. Laakiin aniga gabadhan lottery ka caawiyey waa idin tusi karaa. Jaamac waa kuusoo diray Facebookgeyga, gal fiiri waqtiga ay ahayd.
Gabadha YouTube-ka la sheegaya.
YouTube-keygana waa la fiirin karaa, YouTube-keyga waa la fiirin karaa.
Video oo 2 years ago waaye ee baaba ku noqo.
2 years ago.
Waxaa ku qoran hooyo iyo gabadheeda.
YouTube-keyga Baabajiya ku qoran, waa la yaqaanaa, hala fiiriyo.
Tiim Jaamac cusub, baaba ha dhamaysto, baaba markuu dhamaysto kadib siida baaba.
Aniga hal gabar aa lottery iigu imaaday, xataa lambarkeeda iyadaa sheegatay, dad badanaa wax u diray. Even haddii ay dhacdo xataa inaa aniga caawiyey gabadhan oo muuqaal aan ka duubay, qaabka maaha qaab wax lagu raadiyo. Haddii even ay dhacdo xataa, qaabka maaha qaab wax lagu raadiyo. Qof la weynayo miihi, qof dhuubanayo miihi. Haddii baasaboor aan ka ballan qaaday, la baasaboor hadda wuxuu jooga waa la ogyahay, ma fahantay? Wax weynoo qof walaal ah loo xumeeyo ama loo dhibaateeyo meesha maba taalaba. Marka guddoomiye, aniga waxaan jeclahay wax walbo aad weydiisaan inaan idinka jaahil bixiyo. Iidana bal muuqaalka la duubay, maadaama YouTube-ka iida wejigeeda oo ku jiro, bal muuqaalkii ha soo qaado, inta ha keento. Aniga kolley muuqaalka gabadha aan ka duubay Facebookgaygaan soo dhigay, Facebookgayga dhex yaalaa, waa la fiirin karaa.
Baabajey si fiican buu u hadlay. Waayahay Xirsiyow, muuqaal bay maamadu wadatay, adaan ku ballaarinayaa. Bal muuqaalka aad tiri Baabajey baa ka duubay, caddayntiisana tusi intaas ayadu hadlin, because waxaa la rabaa.
Muuqaalkaan oo la fadhiyaan rabaa yaa muuqaalkaan oo la fadhiya.
Waa diyaarinaya.
Ha.
Waa diyaarinaya, 5 minutes, 5 minutes.
Okay.
Laptopka shidanaya.
Okay, laptopka shido. Umuyey, arrintaas maxaad ka leedahay?
Gabadha ayada ayada aan wareysano.
Baabajey
Gabadhaan saa ku kulanteen.
Soo dhowow. Xagee Baabajey ku aragtay? Meeshee kula kulantay? Adreeskee? Maadaama wuxuu yidhi anugu gabdhahan caawiye waa garanayaa, bal adigu xaggee kugu caawiyey? Adreeskee ugu tagtay? Qaabkee kula kulantay? Yaa kuu geeyey? Sidee ku xariirtay?
Baabajey gabadhan kiiskooda ayaa lagu jiraa. Horta aniga hay ahaan gabadhan muuqaalkeeda anigu reaction baan ka bixiyey 2 sano ka hor. Anaa waxaa reaction ka bixiyey gabadhan muuqaalkeeda. Sababta waxa weeyaan, gabadhan hadda ka hor waxaan daawaday muuqaal isla markaana Baabajey intuu muuqaal ka dubay lacag ku aruuriyey oo micnaha oo ka aruursaday aan dhehe, haddana micnaha u jaakaro dhahay baasboor baan kuu sameyn, haddana micnaha u sameyn waayo. Haddii aan iga dabageeyo, gabadha hadda ka hor waxay abalaagareysay waxaa la yidhahda lottery, baktaa nasiibka dalka Maraykanka lagu aado. Waa usoo baxday, laakiin Baabajey ayaa ka hor istaagay oo baasboorada wix looga baahnaa dhan lacagta ka cunay. Muuqaal bay soo duubtay, waxay tiri Baabajey sidaas sidaas ugu sameeyey. Horta waxaan rabaa, Baabajey waa aabbo Soomaaliyeed, inaan micnaha dulmana ma wanaagsana, laakiinse Baabajey qaabku u hadlo iyo siday dadka Soomaaliya u maleeyaan wallahi ma aha. Nin xun, hilib xun ah, arxan daran, Soomaalina a aqaanin weeyaan. Sababt maxaa saa u dhahay? Anigu saa og tihiin muuqaalada dadka micnaha runtii dhibanayaasha ah iyo dadka, anigu reaction baan bixiyaa. Anigu xadiis nima aqriyay, aayad Quraan ma sheegi, macallin ma ihi, laakiinse YouTube-kay wuxuu ku salaysan yahay muuqaalada noocaas oo kaleeta hoos markaan reaction laga bixiyo. Marka waxyaalo badan baa isoo maray. Baabajey inta qalada uu sameeyey iyo inta dada maskiin ah oo ka cawanaya si gaara, weli waagu Muqdisho jooga YouTube u lahaa.
Lama koobi karo. Inuu micnaha telefon soo galo oo muuqaal ka dheerta dhaho telefon baan qof siinaya, ayuu haddana telefonka ceshada. Hadda Idris Itawa ninkii la yidhaahdo waa saaxiib ku dhawaa ee Baabajey. Hadda ka hor Idriska mootaa la guddoonsiiyey, mootadii halkee bay ka baxday? Idris Itawa mootadaa laku geeyey. Maalmo kabacdi wuxuu dhahay, niyow Baabajey anigu moota imuu siinine, waxaas muuqaal baa ku doonin baranka baa inaan igula sameynay. So marka qof nool oo caadi ah oo ilmo dhalay oo danyar ah oo duruufaysan oo intuu micnaha baktanasiib galay ku guulaystay, in la yidhaahdo micnaha lacag intii loo soo anaa kuu haynayo, maxaa u baahanta baasboor anaa kuu jirayo, haddana qofkaa dhan mustaqbal in lagu ciyaaro ka warama. Hooyo ilmaheedoo danyar ah baa mustaqbalkooda baranka laga dhigay. Yaa ka dhigay? Baabajey baa ka dhigay. Kaaga daran ah, Baabajey markii koowaad anigu mamada aan arkay inay mamada tago ogaaday, lama kulmin, ismaan arkin, waxba nama dhex marin, laakiinse muuqaal ahaanteeda waan garta, waan ka hadlay oo edit baa muuqaalkeeda ku sameeyey oo weji ahaan waan garanayaa, inkastoo dhowr sano ay kasoo wareegtay. Baabajey marka wuxuu isku dayey maamada inuu inkirabo, qofkii dhan inuu inkiro isku dayey. Haddii micnaha macquulgal ahaan lahaydna, raggaa meesha joogaan baa rag odayaal ahaa, wuu inkiri lahaa. So marka horta waxaa ogaataan, war Soomaali Maxamedey, qof kasta oo qosol badan oo micnaha dulan iyo dhibaato isagoo sheegaysana micnaha dhawaali dulmiyey, micnaheedu maaha qofka inuu qof fiican yahay. Aniga waxaa aaminsanahay Daara Calisow ninkii la yidhaahda waa nin dadka foosto ku riixo, lacaga micnaha dad ku aruurso, laakiin markii isagii iyo Baabije isqabsaan, Xuseen Ogaadeyn ama Aarka Sanaag ama Garyaqaan, dhalinyarta Soomaalida qabiilada ka sheekeeyaan iyo Baabajey waxaa qaadasho leh dhalinyarta Soomaaliyeed. Baabajey meel laga qaato ma lahan, waa nin xasid ah, xasidnimaan halkaa dhigtay. Haddaan micnaha adigu kulley Baabajey aa isgaranaysaan, isku fiican tihiin, kaagama sheekeyni, laakiin ninkaas nin wanaagsan ma ahan. Gabadhaana hadda I think so inay hadda xaq heshay. Marka waxaan leeyahay Baabajeyow, dee waxaa weeyaan what comes around goes around sheegi jiri waaye. Maanta arrinta ku haysataaye dee ka xaawi. Marka dhowr sano kabacdi hadday ku haysataa. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, waxaa naga tegaa sidaa iyo amaana Allah.